Dowladdii maanta waa soo wada guurtay, waxay wada maraysaa waqooyi, insha Allah. Galbeedna waa idinku imanaysaa, galbeed unbaa hadda haray. Waa inaa sii nadiifisaan.
Galbeed Galbeed waxa weeyaan hubabkiiba ayaa la haystaa oo halkaa gacantooda xaaladdu xataa gacantooda way ka baxday. Saanuuniyadda xaal waxba gacmaha kuma hayaan. Ciise halkaa jooga hubka ilaa ilkuhu subeeyey, Gadabursiga sidaas si leeg. Xaaladaasna xataa gacmahooga kuma jiraan. Odayaashanay u tagayaan ee la kulmayaan waxay ka midho keeneen ma jirto. Ciisuhuna ma dhigayaan hubka ilaa ay muraadkoogii fushadaan. Gadabursina ciisoo hubsita ma dhigayo hub. Marka taa arrintaana gacmo kuma hayaane. Itusoo itaabsiidiye afka nool itaal baranbaradii ay TikTokyada la fadhiyeen waa rag dhan oo siyaasiyiin oo TikToka wada fadhiya iyo Facebookyada wada fadhiya. Baalaxooftada iyo beenta iyo balaayada TikTokay la yimaadaan. Xaqiiqna waxa ay ka hadlayaan runtii maaha. Meeshu eber waay. Nin aanan maadartay ilaa ilkaha hubaysnayn Awdal iyo Guban State ma joogo. Marka xaaladaasna gacmahooga way ka baxday. Waxaa la sugaa uun inta ay meel yar uun ka bilaamayso. Xaalad khataraa lagu jiraa. Marka halka ay tegi lahaayeen ay ku qaxi lahaayeen siyaasiyiintaasi ha soo haraadsadaan. De malaha Imaaraadka u ballan qaaday inay diyaarada special u keenaan ay ku kaxayn doonaan, mise dhulka hoostiisay marinayaan Ciri iyo xulufadiisa. Waan eegaynaa shacabka reer Somaliland in la badbaadiyo unbaa falowgeedu yahay.
Inantaa in adeer kor uga bax guban iyo hubka iyo arrimaha dusha ka wad fariimaha gudbin adayga raalli in adeer.
Ma afkaygaadna qabanaysaa? Afkaygaan ku hadlaynaa.
May dee hubka gobolka yaali iyo waxaad ka warrami maa kulehe.
Jiro, salaamu calaykum. Habre kuwinay, salaamu calaykum habrayar. Habrayar, subax wanaagsan.
Calaykum salaam. Maya, kor uga bax, waa runtiisa kuwinay.
War jiro subax, war jiro subax wanaagsan. Fiican.
Subax wanaagsan Sara walaal.
Lagama warramo waxyaalaha gobolada
Na kuwin kuwinay kuwinay, salaamu calaykum, subax wanaagsan habrayar.
Soo
Subax wanaagsan habar yar. Aniga subax imaan
War heeda jiro. War jiro, maxaad maxaad iga qaaday moderatorkii?
Ah.
Waan kaa yaabay adige.
Dee ummadii oo dhan fariin baa ka wada xidhay.
Dee jiro naga daa. Jiro.
Habar yar moderator jiro Sahra moderator ha siinin. Kol haddii faraha dadka aniga halkaa intay iga caayaan waxyaalo aabahayoo dhintaa halkaa qoraal laygu soo caayaa.
Sare.
Haddana ma Sahraay faraha
Yaa.
Maya, wixii GB uun iska saar wixii GB.
lagama xidho, waa inaad adkaysataa.
May dee maxay faraha jeclaa anu dadkaan ka xidhay, faraha ka yar xidhaaye isii ad maxaa kaa galay jiir?
GB
Habar yar, habar yar.
Waa ku saara
Aan ku ruqaasaday sii maxaa yaa.
Ha adkaysa habar yar, dadka xor ha ahaadaan, way ku nafisayaan qoraalkaaye. Waxay qoraanna waxba kaama qaadaysa, ha u joojin. Marka haddaad moderateerka haysato waa inaad adkaysigeedana yeelataa. Waa sida. Marka kuwan hoosta fadhiya waa bilaa camal habar yar. Komonteerka lamaba akhristaba, anuma akhristaba komonteerada.
Sheelay micnaa warba jiro sawirka micnaa dee sawirka muxuu yahay? Inamada yar la baabiye waxaa loo xidhay alla dhintay sawirka Yaa.
Sawirku waa qalas. Sawirkan waa qalas qaawan iyo qalas calankii Yuhuudda waday.
Haa haye.
Wagaa.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Meegaa isku mid baa aba meegaas dad isgaadhaya baaba yaa ku socda ba.
Wallahi billahi waa.
Dhalinyarada calankaa loo xidhay ee lasii habeeyeyna iyagana waxaa la Ilaahay dembigooga ha ka dhaafo. Waa la badbaadinayaa iyagana. Xukuumaddan shalolon baa laga dulqaadaya insha Allah. Hawshaas way bilaamatay.
Haa, maya, waa horta anigu waxaan u malaynayaaba arrintan khayr ba inuu nagu jiraba.
Jiro kero qaasana jiro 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 shabaa shabaa shabaab shabaa.
Shalom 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 shalom.
Shabaa shabaa kiyaraa gaabnaa wuxuu intii soo istaagay buu kiyaraa kiyaraa gaabnaa intii soo istaagay buu shabaa shabaa shabaa
Maya, waa shalom shalom shalom
Shabaashlom.
Shabaa ya.
Israaciyaan waa shabaashlom, way israaciyaan baan malaynayaa.
Shabaa horta waaban baaray Google-kaaban ka baaray, wan ilaa wax ka dhignay shabaa bay rahdaa shabaa shaloom shaloom. Meeshuu tagaba kiyaraa gaabnaa horta wuu qaadan waayey. Horta kayar gaaban anintii intiiba waxa daawanay kiyaraa gaabnaa reactionkiisa. Kiyaraa gaabnaa wuu qaadan waayey. Wadan muslima san lagugu soo dhaweynayahay oo dadkan waa muslim haa oo dadkan waaba qosol gariiray. Maad arkayn qosol gariiraya jiro kuwinay kuwinay ma arkaysa habaryar?
Waan Isdhaafinayaba anigu muraara dilaac wallaahi fidyooyada ma dhamaysan.
Habarya. Habaryar dee Habaryar, marka reactionkiisa daawan lahayd, wuu qosolgelinaya kayri, wuu cararaa, kolba calanku salululaa. Waxa wixii yaraa jiirka ahay meesha aan cararay, calanku salululaa, kasuu reactionkooda eegaa. Marna wuxuu islaa malaa wuu ku dili, malaa waxay kugu noqon doonaan buu islaa, Falastiiniyiintii way ku dili doonaan. Kolna dhinacuskeyga iyo baqbaqay, kolna calanku saa ululayay. Markaasuu excited buu ahaa. Nacam, wuu qaadan la'aa. Nacam, waddan muslina ayaa waxaas ka dhacayaan. Inaa lilaahi weyn. War dadku manay cadha alle ka baqayn.
Hadda Xasan Gurguurta dhareerka ha iska duwo. Haddaad dhimanaysana dhareerka la iska duwaaye. Hadda wixii isagoo arkaya ayaa intay sirdoonkoogii Hargeysa yimaadeen bay weliba fidyooyi adduun iska duubayeen oo shacabka saa ugu dhex jiray. Wallaahi Xasan Gurguurta muxuu naceebeeyey! Allahu akbar, wuxuu naga dhigay dad ebera.
Kasoo Xasan Gurgurta markii uu tegay, ma garanaysa halkaasi lasoo garaacay, ma garanaysa?
Sax.
Waxyaalo badan baa laga soo dhamaystay. Xasan Gurgurte beri dhan baa la waayay. Horta marka madaxweyne la noqdo maxaa loo waayaa? Dadka waa la waayaa.
Cirre intee la waayay isagana?
Wallaahi naceebey.
Yaa.
Cirre intee la waayay?
Saatee Xasan Gurgurte la waayey.
Ah, Xasan waa la waayay.
Haddana markii dambe Ciraa la waayay, Cira sabtii la diiday isagaba.
Waa laga soo macaansaday dee.
Ciise Cirana beri dhan baa la waayey. Halkee mareen oo halkee qabteen? Hayaa idaasa la hayay moogti yaa. Laakiin Farmaajo lama waayin. Farmaajo caadi buu ahaa isagu.
Anigu Farmaajo runtii nidaam uu u yeelay intuu waddanka haysay isna wax badan buu qalday moogtahay, isaga laftigiisu wax fara badan buu qalday.
Imaaraadka mana tago wuu diiday.
Marka mid labadaba dhaama Ilaahay Soomaali ha u keeno oo Soomaali karbaash xalaala la dhaca, gobollada weliba ka bilaaba, Puntland ka bilaaba. Meesha ugu dhimata ee ugu ciyaalo suuqsan waa Puntland. Puntland weeyaan oo Imaaraadka keentay Oo hal
Maya. Wallaahi Imaaraadka waxaa keenay Xasan Sheekh, waa inaad taa ogaataa.
Waa keenay, waan ognahay, waan ognahay, waan ognahay.
Laakiin Puntland ogow, xisaabtan weyn ba gudaheeda hadda ka socdaa. Hadda Somaliland haddii heli lahayd wax isqabta oo dee xataa ceebta kumay dhacdeen. Meeshan rag isqabtaa jooga waa daray, waxaa nini ma jirto. Jimcaale wiil la yiraahdo iyo ina Diyaano. Odaygii Dani ah waa yaaban yahay.
Diyaano ina Diyaano horta shaqaha ka qabto Sansibaarkan madoobe foosha xun leh. Soomaaliba maa Soomaali uba neceb yahay. Ka waran hadduu Soomaali ahayn waddanka isaga tago? Nin saa u fool xunoo Soomaaliya weligay ma arkin baanu. Marka waa la iska sheeg sheeganayaa qabiiladan, markaasaa talanaya xukuumadda haka ugu saraysana la rabaa in gacanta lagu qabto. Diyaano ha ka saara ninkan meesha, Cirana.
Walaal, madaxweynayaasha lama caayo walaale, ka daa ceeyada, ka daa. Madaxweynayaasha lama maagay, ha maagina. Shaydaanka iska naar walaalo. Shakhsiyadda qofka biniaadamka laguma gafee. Diyaaradaha lagu soo daabulayo gaaga ilmo Cabdilaahi Al-Shabaab ee lagu soo gurayo Laascanood iyo Fiqi wada socdo aynu ka hadalne walaal. Madaxda caay danay dhulkiisu difaacanaya iyo dadkiisii iyo dadkiisii.
Dal jiro. Dal jiro. Dal jiro, dal jiro.
Walaal, dani ha maagin.
Dal jiro, waxaa qurux badan ma ogtahay si caadi ah in loo sheekaysto. Naga daa waalida inaad yarowdee iyo baroorta iyo oohinta naga daa. Nin ragaa tahay, caadi u warran ama wax iska dhici ama naga daa calacalka. Calan yuhuudaa wadataa, adaa argagixisa, adiga Al-Shabaaba, adiga terroristiya, adiga wax walba ama wax iska dhici. Maxaa la bubuqasaa? Naga daa niyo, baroor ba meesha ku haysaa. Adoo Ciise la dhacdhacaya waxaa rabtaa inaad annaga isku haytaagtid. Joog waryaa, meel fadhiisa waryaa.
Inantaa inantaa waxaa leeyahay walaal
Wallahi billahi haddii kale odaga sayoniska soo qabanana haddii kale.
Arrintaa madaxweynaha ka noqo, ka noqo walaal.
Kama noqonayo dal jirow.
Dani waa walaal waa
Ciro fool xun, ciro fool xun baa Keenay ninba ninkuu ka fool xun yuu ka doqonsan yahay.
Nio wax yar ma ii kaadin kartaa?
Waa madaxweyne
Waa
War arrimaha arrimaha War bal gabadhaasaa siinaya, bal muud yaragal, bal muud dal sharo, muud yaragal.
ummad baa walaal doorato kuyuu gashay.
Danay waxba kaama gelinaya. Sidaa walaale.
Bella, Bella miya magacay wadato?
Islaantii hadda lahayd waan hadlayaa iyay ahayd. Islaam baa hadlaysay, war ma meeqashaan?
Anigu mala wareegaa? Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan hal wax la wareego.
Dumarka islaan lagama idhaahday, naga daadiye. Anagu islaamaan islaamaa in lagu yeero ma jecelni.
Inaadaryaalow, wax yar, wax yar, wax yar aan la wareego.
Oh,
Jiro sidee yaa.
Markay soo laabtay. Anigu hal wax baan jeclaan lahaa inaan dhaho.
Areadan mataqaanaa bariga Somaliland waa area iyo goob mataqaanaa dadka degan taariikhdooda aad loo yaqaano. Waa area mataqaanaa xagga iyo kirid iyo qoob fardood Daraawiish lagu aasaasay. Daraawiish ka horna waa areadii tobanaan sano ka hor ay ahayd saldhigga shuyuukhda Saalixiya oo kasoo horjeeday shuyuukhda Iidooreed oo Qaadiriye ahaan jiray. Markuu sayidka safaradiisii mid ka mid ah uu Sacuudiga kusoo laabtay, Berberuu imaaday. Ingiriiskii baa meesha joogay oo saxiix Isaaqii la galay. Wuxuu arkay asagoo canshuur la weydiinayo, wuu ka yaabay. Wuxuu dhahay, "Canshuurtaa ka sheekeysanaysa waa maxay? Adaaba waddankayga joogee, maad canshuur isiisid?" Marka dee inkastay xiri kareen Ingiriisku, way ka qalleeyeen. Waxay ka cabsadeen haddii nin sheekh caane la xiro oo siiba Daaroode, inkastay ogyihiin meeshay joogaan inay Dir tahay, shiikhan haddii la xiro xaggaa iyo Ogaadeen iyo ilaa iyo Nugaal ilaa iyo Mudug ayaa dagaal ka bilaabmani doonaa, oo xataa Warsangeliga xataa dagaalami karo. Warsangeligana xilligaas saaxiib Ingiriis bay ahaayeen. Marka Ingiriiska asagoo ka cabsanayo inuu Daaroodka ka xanaajiyo, sayidku iska ogolaaday inuu canshuur la-aan wadanka kusoo galo. Sayidku Berberuu wax yar joogay, wuxuu damcay inuu la doodo shuyuukhdii Isaaq oo Qaadiriye ahaa. Sababtay isku fahmi waayeenna waxa weeye Qaadiriye way siyaaran jireen, sayidkuna Saalixiye weeye, Saalixiyena waxaas waa xaaraan. Marka sayidku wuxuu dhahay, "Nimanyahow, dee qabrigaad u tagtaanoo waa siyaarataanoo waxaas niyaho diinta xataa ma ahan. Midda kalena mataqaana Ingiriiskii iyo Faransiiskiibaa iskuulo idinku kor furay oo ciyaalkii yareeraa agoommada ahaa diinta laga bedelaya. Anaaba la kulmayba." Markaa magaciisa cunugaa yar weydiiyey, wuxuu igu dhahay waxaa la dhahaa Moxamed James, wax saasoo kale ah, mise Michael Maxamed. Kolleyba magac gaaleed iyo mid islaameed buu isticmaalay cunugaas. Sayidkuna wuu ka xanaaqay, wuu damcay inuu Isaaqa inuu shukaansado, Berbere inuu ka bilaabo. Way u suurtageli weyday, ma garatay? Marka sayidku wuxuu usoo hayaamay meeshuu ku dhashay iyo dadkiisa.
Safarka safarka Madaxweynahana ku soo laabo.
Safarka madaxweynaha midka?
Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka soo guurtay.
Madaxtooyadu caddaysay inaanu Xasan imanayn Laascanood, way caddaysayba.
Okay, hal waxaan kaaga sheego midaas hal waxaan kaaga sheego.
Afhayeenka madaxtooyada Muqdisho caddeeyey. Ma safar beeraynoo darasna?
Okay, Taas wax yaraan kaaga sheego. Musiibada mataqaanaa anaka Khaatumo ahaan iyo Waqooyi Barina haysato waxa weeye dowladdu way rabtaa 50%, dowladdu 50% inayna taageerto way rabtaa. 50-ka kalena waxa weeye fikirka Irir Soomaali ku salaysan ayaa diidayo inayna taageerto. Marka Xasan duruufo wadaniyeed iyo masiiriyeed ayaa ku kasbayo inuu Waqooyi Bari taageero. Marka.